بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii 16aad ayaan maraynay, baabkii 16aad ayaan maraynay, xadiiskii 10aad. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal: qaama, waxaa istaagay, fiinaa, dhexdanada, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, bimawcidatin, waana ayuu nala dul istaagay. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, dadkii oo dhan ayuu la hadlaya rasuulka, innakum idinka maxshuuruuna, waxaad tihiin kuwa la soo shirinaayo, ilallaahi, Ilaahay, ilallaahi tacaala, Ilaahay intii ka ah ayaa la idiin wada shirin doonaa oo la idinku soo kulmin doonaa, xufaatan, idinkoo kaba la'aan ah, curaatan, idinkoo qaaqaawan, gurlan, idinkoo aan gudnayn oo buuridiina qaba. Kamaa bada'naa, sidii aan u bilownay, Ilaahay yidhi, awwala khalqin, abuuritaanka ugu horreeya ayaa, nuciiduhu, haddana aan ku soo celinaynaa. Wacdan, waa ballanqaad oo calaynaa, korkanaga ahaaday waayuu yidhi Ilaahay. Innaa annaga kunnaa, waxaan ahayn, faaciliina, kuwa sameeya. Taas waan awoodna, waan samaynaynaa, buu yidhi Ilaahay. Alaa, rasuulkeenna wuxuu yidhi, buraaraga, dhegihiina kor u qaada. Wa inna awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda Ilaahay abuuray kan ugu horreeya, yuksaa, la marashaynayo. Maxaa yeelay dadka waa wada qaawan yihiin baa layidhi. Khalqiga Ilaahay kuwa ugu horreeya oo la marashaynayo oo maro loo xidhaayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, Ibraahiimu calayhi assalaam, nabiyullaahi Ibraahiim waay. Alaa, buraariga buu yidhi, wa innahu sha'niye sayujaa'u, waxaa la keeni doonaa qiyaamaha markii la gaaro, birijaalin, rag ayaa la keeni doonaa, raggaasoo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, calaamadayda ay leeyihiin. Fa yu'khadu bihim, waxaa lala aadayaa, daata shimaali, xagga iyo bidix, dhinaca bidix, xaggayga iyo dhinacayga bidix ayaa lala aadayaa. Fa aquulu, aniga waxaan leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiyow, asxaabii hum, kuwaani asxaabii, asxaabtayda waay. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: innaka adiga Nabi Maxamedow, laa tadrii, ma garanaysid, maa axdathuu, wixii ay soo darsiyeen, bacdaka, gadaashaada. Gadaashaada waxay soo darsiyeen ma garanaysid, adiga kama warqabtid nimankan gadaashaa waxay la yimaadeen. Fa aquulu, anigana waxaan dhahayaa, kamaa qaala alcabdu asaalixu, addoonkii suubanaa nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam siduu yidhi oo kale ayaan dhahayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa kuntu calayhim shahiida, Ilaahu waxaan ahaa mid goobjoog ah oo markhaati ah ayaan ka ahaa intaan la joogay, maa dumtu fiihim. Falammaa tawafaytanii, Ilaahu markaad i oofsatay, kunta, waxaad ahayd, anta, adiga waxaad ahayd, alraqiiba, midka waardiya adiga ahayd. Wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fa innahum cibaaduk, Ilaahu haddaad cadaabto addoommahaaga waay. Wa in takfir lahum, Ilaahu haddaad iska dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, Ilaahu waxaad tahay mid cizi leh oo awood leh ayaa tahay, alxakiim, haddana fal subano awooddiisa aan dadka ku dulminaynin. Fa yuqaalu lii, waxaa la igu leeyahay: innahum, nimankaani, lam yazaaluu, maba aysan ka zuulin, murtadiina, inay ka noqonayaan, can acqaabihim, ciribtooda inay u noqonayaan gaalnimadii maba ka zuulin, mundu faaraqtahum, markii aad ka timidba laga bilaabo gadaal gadaal bay u gurteen oo islaamnimadii bay ka noqdeen. Muttafaqun calayhi. Gurlan macnaha waxaa laga wadaa waxaa la idiin kulmin doonaa Ilaahay xaggiisa xufaatan, waxa waaye curaatan, gurlan. Gurliga waxaa laga wadaa hayra makhtuuniina, idinkoon gudnayn waaye. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Ilaahay qowlkiisa.
Ittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Waxa waaye baabu wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fanaa'i dunya wa bayaani alxashri yowma alqiyaama. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa dad baa la keenayaa buu yidhi rasuulka, fa yu'khadu bihim, waxaa lala aadayaa buu yidhi daata shimaali, dhinaca bidix baa lala aadayaa. Daata shimaal, dhinaca bidix, jihatu naar waay. Dhinaca bidix waxaa laga wadaa xagga naartaa loo kaxaynayaa. Marka markii aan idhaahdo ummadayda waay, adiga wixii gadaashaada ay la yimaadeen adiga ma garanaysid. Anigana waxaan leeyahay kamaa qaala Cabdu Saalix, addoonkii suubanaa siduu yidhi oo Nabi Ciise waay, Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam, waxa waaye sida uu yidhi, waxa waaye wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Waa yahay, sidaas ayaan leeyahay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay asxaabii, kuwan waa asxaabtaydaan leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay min ummatii, ummaddayday ka mid yihiin. Wa itlaaqu suxba calayhi majaazun, in dadka ummadda Nebi Moxamed asxaab lagu itlaaqo waa majaaz waay, way iska bannaan tahay. Waxa waaye dadkii rasuulka raacsanaa unbaa laga wadaa saxaabada, laakiin waxa waaye saxaabi ahaan shareecada waxaa loo yaqaanaa qofka rasuulka la kulmay oo rumeeyey, iimaanna ku dhintay. Hadda laakiin ummaddii oo dhan ba waxaa leeyahay asxaabtayda waaye, macnaha dadkii aniga i raacsanaa oo ummaddayday ka mid yihiin ayaa laga wadaa. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa laabudda alxadiid, xadiiskan waxa waaye laa yadullu alxadiid calaa ana sayidina Ibraahim calayhi assalaam afdalu min sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama. Marka xadiiska markaa fiiriso waxaad u malaynaysaa rasuulkeena wuxuu yidhi khalaa'iqda Ilaahay abuuray qofka ugu horeeya oo la marasheeyo oo dhar loo xiro qaawnida laga qaadaayo Nabi Ibraahim baa ugu horeeya. Marka xadiiskaas aad maqasho waxaad u malaynaysaa inuu Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Moxamed in Nabi Ibraahim uu fadli badan yahay. Marka xadiiskani nama tusaayo in Sayidina Ibraahim calayhi assalaam uu ka fadli badan yahay Sayidina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, inuu ka fadli badan yahay nama tusaayo. Wa masiyatu Sayidina Ibraahim calayhi assalaam, waxyaalaha Nabiyullaahi Ibraahim uu ka soocan yahay, laa taqdii alafdaliya, macnaha inuu ka fadli badan yahay ma keenayso waay. Haddii waxyaalo masiye ah oo dadka kaga bedelan yahay uu Nabi Ibraahim uu Ilaahay siiyey, macnaheedu maha ma keenayso macnahaasi inuu Nabi Ibraahim Nabi Maxamed uu ka fadli badan yahay ma keenayso. Waxa waaye ow annahu awalu man yuksaa, waxaa culammada waxay yidhaahdeen qofka ugu horeeyo la marasheeyo oo dhar la siiyo bacda sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed kadib Nabi Ibraahima ugu horeeyeen. Culamada qaar saas ayay yidhaahdeen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa tacdiibu alcusaati aladiina yadullu waaye wagayaruu badaluu wagayaruu fii diin illahi tacaala. Xadiiska waxaa ka qaadanaynaa in dadka cusaada la cadaabayo, alcusaatu diin, kuwa diinta ku caasiyey in la cadaabayo ayaa xadiiska noo caddaynayaa. Macnaha kuwa diintoodii bedelay oo maxaan ku rahda takhyiir ku sameeyey diintoodii in cusaadaasi la cadaabaayo ayaa xadiiska noo caddaynaya. Kuwaasi cusaadda waxaa loo qaybiyaa qismaani, laba qaybood. Qismun irtaduu fiiha fahum irtaduu, waa kuwa ridoobay oo islaamkaba ka noqday, fahum mukhalladuuna fi nnaari, kuwaas naartay ku waarayaan. Kuwaas ka hadal male, naartay ku waarayaan. Kuwa maxaan ku dhahdaa ridoobay islaamka ka baxay cusaadda. Qaybna waxa waaye casaw fiihim, qaarna way caasiyeen. Qad yucadabuuna, waa la cadaabayaa kuwa caasiyiinta oo aan islaamka ka bixin waa la cadaabayaa. Wa tanaaluhum waayahay waxaa gaaraysa bacda idin shafaacatu rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Markii la cadaabo kadibna waxaa ka daba tegaysa oo wax u tari doontaa shafaacada rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Wa yukhrajuuna min annaari, kuwa cusaada oo murtadiinta ahayn islaamka ka noqonin waxa waye naarta waa laga soo saaraya, shafaacada rasuulka ayaana looga soo saaraya. Xadiiska waxaan kaga faa'iidaysanaynaa laa tanfacu anniyatu laa tanfacu annisbatu ilaa rasuli sala allahu aleyh wasalama, Idaa lam yusaaxibha alcamalu bisunnatihi watamasuku bidiinihi. Waxba ma anfacayso in loo nisbe sheegto rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulka kuwii jeclaa baan nahay, rasuulkaan la jirnaa, ummaddiisaan ka mid nahay keliyata waxba kuuma anfacayso ilaa qofka inuu camalkiisii, maxaan ku rahda, idaa lam yusaaxibha alcamalu, hadduusan qofka camal wanaagsan uu ku darin oo sunnada uusan ku dhaqmin oo diinta uusan qabsanin, waxba inaysan u taraynin keliyata ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Taasi waa mid waay. Xadiiska 11aad, alxadiisu 11, wa can Abi Saciidin Cabdillaahi ibni Mugafalin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay, sala Allahu calayhi wasalama, can ilqadafi, farganka ayuu reebay. Farganka, waxyaalaha farganka la yidhaahdo ayuu reebay, waxyaalaha ilmaha ay tuurtuuraan waay. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: innahu, fargankaani, laa yaqtulu sayda, horta ugaar kuuma dilaayo, ugaar kuma ugaarsanayso, walaa yanka'u alcaduwu, cadowna ma jibinaayo. Wa innahu, farganka, yafqa'u alcayna, isha ayuu fujiyaa. Wa bikasri siinin waa la akhriyey, waxa waaye siinta. Wa yaksiru sinna, iligna wuu jebiyaa. Ilna wuu fujiyaa, iligna wuu jebiyaa. Wax kale oo faa'iide uu leeyahay lama arko. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin anna qariiban, mid libni lmugafal, ninka Mugafal yidhaahdo, mid qaraabo la ah ayaa khadafa, wuxuu farganay, fargan ayuu sameeyey. Fanahaahu, wuu ka reebay oo niyow farganka jooji buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina rasuula sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka ayaa nahaa, wuxuu reebay, cani ilqadafi, farganka. Wa qaala, wuxuu yidhi: innahaa, tani farganka ah, laa tasiidu saydan, ugaarna ma keento, ugaarna kuma ugaarto. Humma caada, ninkii asaga wuxuu ku noqday haddana asagoo fargankii iyo wixii samaynaya ayuu arkay. Humma caada faqaala, wuxuu yidhi: uxadithuka, waxaan kuu sheegayaa, anna rasuula sala Allahu alayh wasalama, in rasuulka nahaa, inuu reebay, canhu, farganka inuu reebay rasuulka ayaan kuu sheegay. Humma cudta, waxa waaye waxaad ku noqotay, taxdifu, inaad fargankii weli aad sii tuurayso ayaan ku arkaa. Anigana waan ku sheegay rasuulkaa reebay baan ku dhahay. Marka laa ukallimuka abadan, weligay kula hadli maayo yuri mar haddaa saas tahay. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can ilkhadfi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ibaaxati maa yustacaanu bihi ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa can alistiyaadi, ugaarsina ma keeno, istiyaad ma keeno, macnaha walcaduw walkaraahiyatu alkhadfi. Marka waxa waaye khadafka waxaa la yidhahdaa. Marka saasuu yidhi. Marka Imaamu Muslim, Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can alkhadf. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu ibaaxati maa yustafaadu bihi can alistiyaadi waalcaduwi wa karaahiyatu alkhadfi ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa xadiiskani alkhadfu maxaa waaye? Khadfiga waxaa laga wadaa ramyu alxasaa bisabaabati waalibhaami, quruuruxyada, waxyaalaha quruuruxa oo la tuuro ayaa la yidhahdaa. Waxyaalaha quruuruxa la tuuro ayaa la yidhaahdaa. Quruuruxa oo la tuuro oo sabaabada iyo farganka, farta sabaabada la yidhaahdo iyo, maxaan ku rahda, ibhaamka, maxaan ku rahdaa, suulka iyo farta la isku tawro, waxyaalaha lagu tuuro ayaa la yidhahdaa. Marka laa yaka'u waxaa waaye wuxuu yidhi laa yaka'u alcaduw, fargankaani cadow maxaan ku rahda ma jibiyo, macnaha laa yajraxu, cadowna ma dhaawaco oo dhib uma geysto. Wa inamaa yaqfa'u alcayn, isha ayuu fujiyaa. Yaqfa'u macnaha waxnaa yaqlacu, wuu fujiyaa, waa isha unbuu ridaamay, wax kale uu taraaya lama arko. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa xurmatu alkhadfi, farganka xaaraamnimadiisa, liannahu laa faa'idata minhu, farganka wax faa'ida us leeyahay lama arko. Wa rubbama, waxaaba dhici kartaba, rataba calayhi addararu bilaakhariin, dhib inuu ka dhashaba ayaa dhici kartaba, inuu dhib ka dhasho ayaa dhici karta. Faa'iido inuu keeno iska daaye, dhib inuu dhalayaaba dhici kartaba. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa jawaazu hijraani asxaabi almacaasi xataa yadacuuhaa, in waxaa bannaan in laga hijroodo oo laga dheeraado oo laga, maxaan ku rahdaa, la gooyo Dadka ahlu macaasida ah, macsiyada markii looga digo ay kusii dhex jiraan, in laga gooyin karo ilaa ay xumaanta ay ka tagayaan, in laga aamusi karo ayaa xadiisku noo caddaynaya. Xadiiska 12aad, wa can Caabisin ibnu Rabiicata wuxuu ahaa laga wariyay: ra'aytu, waxaan arkay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu yuqabilu alxajara. Cumar ibnu Khadaab ayaan arkay buu yidhi, alxajaru alaswad asagoo dhunkanaya ayaan arkay. Yacni alaswad buu ka wadaa, alxajaru alaswad, dhagaxa oo Kacbada ku jiro waaye, asagoo dhunkanaya ayaan arkay. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay, wuxuu dhahayaa, waxa waaye Cumar ibnu Khadaab markuu dhagaxii dhunkaday buu leeyahay: aclamu, aniga waxaan ogahay oo aan ka warqabaa oo aan ka baxsanahay, annaka adiga xajarun, dhagax inaad tahay, dhagaxow inaad dhagax tahay waan ogahay. Maa tanfacu walaa taduru, inaadan waxna anfacaynin. Haddii, maxaan ku rahdaa, dhunkashada lagaa dhaafana aadan waxba anfacaynin, haddii lagu dhunkadana aan waxba anfacaynin. Walaa taduru, haddii dhunkashada lagaa dhaafana aadan waxba dhibaynin. Aniga waan ogahay dhagax inaad tahay. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, haddii aanan ahayn kii rasuulka arkay, yuqabiluka, mid ku dhunkada, rasuulka oo ku dhunkanaya haddaanan arkin, maa qabaltuka, dhagaxow kuma aanan dhunkadeen buu yidhi. Muttafaqun calayhi, Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ayaa isku waafaqay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu yaqbalu taqbiilu lxajari ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi taqbiilu alxajari alaswadi fi tawaafi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa waajiba mutaabacati rasuuli sala allahu aleyh wasalama, rasuulka in lagu raaco, fii maa sharacahu liummatihi, wixii ummaddiisa u jideeyey in lagu raaco inay waajib tahay ayaa xadiiska ka qaadanaynaa. Walow lam yadhar lahum, waxa waaye mutaabacada waxaan rasuulka aan ku raacayna haddaysan noo muuqanin wajhu lxikmati minhu, xikmaddii waxaan loo jideeyey haddaysan miyaysan noo muuqanin in rasuulka la raaco. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: wamaa aataakum arasuulu, wixii uu rasuulka idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu rasuulka idinka reebana, fantahuu, ka reebtoonaada. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alcibaadaatu tawqiifiyatun yajibu itbaacuhaa. Cibaadada waxyaalaha Ilaahay lagu caabudaayo waa tawqiifi waaye. Rasuulka ayaa jideeyey oo Ilaahay baa rasuulka u soo dhiibay, waa tawqiifi waaye. Meel bay ku istaagsan tahay, waa tawfiiqi, waa tawqiifi waaye. Waxa waaye meel bay ku istaagsan tahay, waa tawqiifi oo wax layska samayn kara ma aha. Waxaa waajiba in la raaca. Marka cibaadada waajib waaye, maxaa yeelay asalka cibaadada waxaa la sheegay attacabudu, waa lagugu addoonsaday adigoon xikmada ku jirta adoon fiirinaynin. Cibaadada marka waa tawqiifi waaye, waxaa waajiba in la raaco. Imaamu Tabaraani wuxuu yidhi: innamaa facala Cumar daalika. Cumar muxuu waxaan u sameeyey? Cumar markuu dhagaxa dhunkaday hadalladaasi muxuu ugu hadlay? Lianna annaasa kaanuu xadiidi cahdin bicibaadati alasnaami. Markuu sidaas dhahayay, dadka ayaa waxa ay ku cusbaayeen asnaamtii iyo dhagaxyihii ay caabudaayeen baa markaas ay ka soo tageen, way cusbaayeen. Saas ayuu u yidhi. Fa khashya Cumaru, marka Cumar baa marka wuxuu ka baqay an yadunna aljuhaalu, dadka jaahiliinta ah in ay u maleeyaan, dadka juhaasha ah inay u maleeyaan, ana alistislaama alxajar, dhagaxan la salaamay oo la dhunkanayo, min baabi tacdiimi alaxjaari, dhagaxyaha in la weynaynaayo, macnaha dhagaxyaha in la weynaynaayo inay u arkaan ayuu ka baqaayay. Kamaa kaanat aljaahiliyatu, sidii dadka jaahiliga ah islaam la'aanta ahaa waaye, tactaqidu fi lawthaani, dhagaxyaha iyo asnaamta ay caabudayaan waxay ka ictiqaadsanaayeen. Waxa waaye sidaas ay ka ictiqaadsanayeen, si ay saas ugu malaynin ayuu Cumar ibnu Khadaab uu caddeeyey. Baabkaasina 16aadna meeshaas ayaan uga soo baxnay. Baabka 17aad, baabu wujuubi alinqiyaadi lixukmi illaahi tacaala. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in ay waajib tahay in loo hoggaansamo, maxaanku idhaahdaa, xukunka Alle in loo hoggaansamo ayuu ka hadlaya, iyo wamaa yaquuluhu, qofka wuxuu dhahayo, man duciya ilaa daalika, qofkii Ilaahay xukunkiisa u hoggaansan la yidhahdo loogu yeero wuxuu dhahayo. Wa amru bimacruufi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa macruufka oo la isfaro, oo nuhya can munkarin, mise munkar layska reebo, macruuf la faro, munkar layska reebo. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: falaa warabbika, Rabbigaaga ayaan ku dhaartay, Nabi Maxamedow, laa yu'minuuna, ma rumaynayaanoo iimaan dhab ah laga heli maayo. Laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda yaallay ay adiga kaaga xaakim yeeshaanoo isku kaa dhiibaan. Uma markaas kabacdina laa yajiduu, aysan helin, aysan dareemin, fii anfusihim, laabtooda, xarajan, wax cidhiirina ay dareemin, oo mimaa qadayta, wixii aad xukuntayna wax cidhiiri aysan dareemin, oo wayusallimuu, ay isdhiibaan, tasliiman, isdhiibid. Taasna waxa waaye Suuratu Nisaa, aayadda 65aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: innamaa, in kale ma ahe, kaana wuxuu ahaa qawla almu'miniina, mu'miniinta, qowlu lmu'miniina, mu'miniinta qowlkooda wax kalaba ma aha, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, inay dhexdooda kala xukumaan, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, samicnaa, waan maqalnay hadalkii rabbigeena, wa atacnaa, waan aticnay, wa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unbaa, almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Taasna waa mid waay. Suuratu Nuur, aayadda 51aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Xadiis wa fiihi, waxaa ku jira baabkani, min al axaadiisi, axaadiista, xadiidun ayaa ka mid ah, xadiidu Abaa Hurayra ayaa ka mid ah, almadkuuri, lasoo sheegay, fii awali baabi, baabkan qablahu, baabkan ka horeeyey xadiiskii lagu soo sheegay ayaa u daliila, wa gayruhu oo min alaxaadiisi fiihi, baabkaasi axaadiista kale ku sugan ayaa u daliila baabkani. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: lamaa nasalat, markay soo degtay, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ay ku soo degtay, sala Allahu calayhi wasalama, lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka cirarka waxaa ku sugan iyo dhulalka waxaa ku sugan Ilaahay baa iska leh. Markii ay soo degtay, wa in tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum, laabtiina waxaa ku qarsoon haddaad bannaanka soo dhigtaan, mise aw tukhfuuhu, wixii laabtiina ku jira haddaad qarisaan, yuxaasibukum bihi Ilaahayba, yuxaasibukum, Ilaahay baa idinkula xisaabamaya, bihi, wixii aad qarisaan, Allahu, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Al aaya, aayaddaasi markay soo degtay, ishtadda daalika, waxaa ku darnaaday oo, maxaan ku rahdaa, aad ugu darnaaday calaa asxaabi rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka asxaabtiisa. Fa atow, waxay u yimaadeen rasuulahi, rasuulka Ilahi bay u yimaadeen sala Allahu aleyh wasalama. Uma barakuu, way cala arukabi, jilbaha ayay ku fadhiisteen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: ay rasuul Allahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayow, kullifnaa. Way soo jilba koogsadeen, rasuulkay soo agdhoobteen. Wixii aad laabtiina ku qarisaan waa la idinkula xisaabtamaya markii la yidhi, aad bay u cabsadeen, way argagaxeen ilaa ay rasuulka agtiisa soo dhoobteen. Markaasa waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, kullifnaa, waxaa lanagu kallifay oo lanagu mashaqeeyey, min al acmaali, acmaasha, maa nutiiqu, waxaan kari karno oo acmaal ah ayaa lanagu kallifay. Asalaata, salaad ayaa lanagu kallifay. Waaljihaada, jihaad ayaa lanagu kallifay. Waasiyaama, soon ayaa lanagu kallifay. Waasadaqata, sadaqa inaan bixina lanagu kallifay. Waqad unzila, walxaal qad unzilat, ayadoo lagu soo dejiyey, calayka, korkaaga, haadihi alaaya, aayaddaani ayaa lagugu soo dejiyey. Walaa nutiiquhaa, annaga aayaddan ma kari karno oo ma awoodi karno. Qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu alayh wasalama, markii aad sidaas leedihiin ma awoodno, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabayni, dadkii labada kitaab la siiyey, Yahuudda iyo Nasaarada, oo min qablikum, idinka idinka horeeyay, siday dhaheen oo kale idinka inaad dhahdaan miyaad rabtiin? Madax adeeg maa meesha la taagan tihiin aad tidhaahdaan samicnaa, waan maqalnay warkii Ilaah, warkaagii waan maqalnay, wa casaynaa, waan caasinay, saasay yidhaahdeen. Sidaas oo kale idinkana inaad tidhaahdaan miyaad rabtiin? Bal iskaba dhaafay, qaaluu, waxaad dhahaysaan, waxaad tidhahdaan samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan aticnay, gufraanaka, Ilaahow waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganago, wa ilayka, xaggaaga ayaa, almasiiru, marjiciina, meesha ayaan u noqonaynaa, maxaana xaggaaga ayaan usoo noqonaynaa, sidaas dhaha. Falamaa iqtara'ahaa, markay akhriyeen, alqawmu, qowmkii, samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, markay akhriyeen, wa dallat biha, Ay tustay alsinatahum, carabkooda ay ogolaatay, wadallat biha alsinatahum, carabkoodana ay u dulowday, ogolaadeen. Anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, fii ithrihaa, aayaddii gadaasheeda Ilaahay wuxuu soo dejiyey, aamana arasuulu, rasuulka laga soo bilaabay. Rasuulku waa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey wuu rumeeyey, waxaasoo min rabbi, xagga rabbigiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintana way rumeeyeen. Kullun, mid kastaba, aamana billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisa ayuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa ayuu rumeeyey. Laa nufariqu, waxay yidhaahdeen, annaga ma kala saarayno, bayna axadin min rusulihi, rusushii Ilaahay soo diray ma kala saarayno. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, Ilaahay baa warkooda ka warramaya, samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan aticnay, gufraanaka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganagow, wa ilayka, xaggaaga ayaan, almasiiru, meesha aan u noqonayno waa xaggaaga. Falamaa facaluu daalika, markii ay saas sameeyeen, nasakhahaa Allahu tacaala, Ilaahay baa ka nasakhay oo ka tirtiray xukunkaasi. Wixii laabtiinna ku jira waa la idin xisaabinayaa, waa la nasakhay. Fa anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu ku nasakhay uu soo dejiyey, laa yukallifu Allaahu, Ilaahay ma mashaqeeyo, nafsan, naf Ilaahay ma mashaqeeyo, ilaa wuscahaa, taagteeda maahane. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabat, waxay kasbatay leedahay, wa calayhaa, korkeedana waxaa ahaaday, maktasabat, waxay kasbatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganago, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddii aan halmaanno, mise aw akhta'naa, haddii aan gafno. Qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, nacam, Alla ile waa idinka yeelay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganagow, walaa tuxammil, hana xambaarsiina, calaynaa, korkaana, isran, culayska hana xambaarsiinin, kamaa xamaltahu, sidaad u xambaarsiday, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga hortana. Qaala, Ilahay wuxuu yidhi, nacam. Waxay dhahaan haddana, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganagow, walaa tuxamilnaa, Ilaahu hana xambaarsiinin, maa laa daaqata lanaa bih, wixii aanan daaqa iyo awood aanan u lahayn. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, nacam. Waqfir canna, Ilaahu, waqfir lana, Ilaahu noo dhaaf, wacfu canna, Ilaahu nacafi, waqfir lana, Ilaahu noo dhaaf, warxamna, Ilaahu noo naxariiso. Anta adiga mawlaana, naasirkeena iyo gargaaraheena adiga ah, fansurnaa, Ilaahu noo hiili, cala alqawmi alkaafiriin, qowmka gaalada Ilaahu nooga hiili. Qaala nacam buu yidhi Ilaahay. Rawaahu Muslim, xadiiskan Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani annahu subxaanahu wa tacaala laa yukallifu Allahu, laa yukallifu ilaa maa yutaaqu. Marka suurad waxa waaye aayaddaani ku jirta waa Suuratu Albaqara waaye, aayadda 284aad. Waxa waaye falama iqtara'aha, markay akhriyeen, macnaha qara'aha ay akhriyeen, dallat ay macnaha inqaadat alsinatahum, carabkoodana uu u hoggaansamay, ithraha caqaba waraa'aha, gadaasheeda ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey min gayri faasilin. Waxa waaye nasakhaha, Ilaahay marka wuu nasakhay. Naskhi sidiisa waxaa la yidhahdaa rafcu lxukmi alsharciy. Nasakha waxaa la yidhahdaa xukun sharci oo la kor yeelo, weliba xukunkaas sharciga oo thaabit ahaa, bidaliilin, daliilna lagu kor yeelo, saabiqin, horeeyey, bidaliilin laaxiqin, daliil kale laga daba keena ayaa la yidhahdaa. Maa laa taaqata lana waxay ka wadaan maa laa quwata lana bixamlihi, xambaaritaankiisa aanan awood u lahayn. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa jawaazu naskhi fi alaxkaami altakliifiya. Waxa waaye waxaa bannaan nasakh, in la nasakho axkaamta takliifiga ah. Waxa waaye waxaa bannaan axkaamta, waxyaalaha axkaamta oo la isku kallifo in la nasakhi karo inay bannaan tahay ayaa xadiisku noo caddaynaya. Xadiisku waxaa ka qaadanaynaa ashay aladi takhawafuhu minhu asaxaaba, shayga oo asxaabta ay ka cabsadeen, huwa an yakuuna Allahu tacaala sayu'aakhiduhum bima laa qudrata lahum. Waxay ka baqeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qabanayo waxaysan ayaga awood u lahayn samayntiisa, macnaha iska celinti waxaadan aadan iska celin karin. Waxa waa in la isu qabto ayay ka baqaayeen in Ilaahay u qabto, oo waxyaalaha khawaatirta qalbiga kusoo dhacay adiga ma celi kartid, allatii laa taksib. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaya walidaalika aw rawaahu min qabiili maa laa yutaaqu, maxaanka ra'awhu min qabiili maa laa yutaaqu. Taasi waxaa laga wadaa wixii aan la awoodin waaye.
Falamaa qara'uu alaaya, markay aayaddii akhriyeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Samicnaa wa atacnaa rabbana," min gayri ictiraadin calayhi, ayagoon ka hor imaanin. Waxa waaye, akhbarahum tacaala, Ilaahay baa wuxuu u sheegay annahu rufica canhum almashaqa, inuu Ilaahay mashaqadii iyo dhibkii iyo ciriirigii iyo rafaadkii inuu ka qaaday. Wadalika bicadami mu'aakhadatihim, inaan loo qabanaynin, cala alkhawaatir, waxyaalaha qalbigooda ku dhacay inaan loo qabanaynin ayuu xadiiska caddeeyey. Waxyaalaha nafta ah caaridka ah ku imaanaya oo nafta ay ku sheekaysanaysa inaan loo qabanaynin. Wa callamahum subxaanah, Ilaahayna marka wuxuu baray kayfa yadcuunahu, siday Ilaahay u bari lahaayeen, wayas'aluunahu, Ilahay wax u weydiisan lahaayeen. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.